بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، وقل رب زدني علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Alle subxaana wa tacaala kitaabkiisan xaqa ah ee kitaabka Qur'aanka wuxuu isagu ballan qaaday inuu dadka oo dhan u caddaynayo inuu kitaabkaasi uu yahay xaq iyo xaqiiqo, dhab uu yahay, run uu yahay, aayaadkii calaamadaha ku soo aroorayna ay yihiin kalaamkii Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq awalam yakfi birabbika annahu calaa kulli shayin shahiid. Waxaan ka tusaynaa aayaadka iyaga iyo calaamadaha iyo astaamaha lagu garanayo Allah. Waxaa laga tusayaa jihooyinka, cirarka, kawaakibta, meerayaasha, xidigaha iyo dayaxa iyo nafahoodaba, ilamaa iyo intay uga caddaanayso inuu Qur-aankani uu yahay xaq iyo xaqiiqo iyo dhab iyo run. Miyayna Rabbiga ku filnayn inuu wax kastaba marag iyo markhaatiyo shaahiduu ka yahay? Haa, waa ku filan tahay Rabbi subxaana wa tacaala inuu wax kastaba marag iyo markhaati uu ka yahay. Idan aayaadda waxaynu ka qaadanaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ballan qaaday inuu dadkoo dhan u ifinayo oo u caddaynayo inuu kitaabkani uu yahay xaq iyo xaqiiqo. Waxaana isi soo taraysa maalinba maalinta ka dambaysa in aayaadkaas iyo mucjisooyinka ku soo aroray kitaabka Qur'aanka ah la ogaanayo ama la daahfurayo wax uu Alle subxaana wa tacaala 1400 sannadood ka hor uu ku soo dejiyey Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaynu la soconnaa in gaaladu inta badan ay ku jeesjeesaan kitaabka Qur-aanka, kuwii wakhtigii nebiga noolaa iyo kuwa iminka noolba, ayagoo oo mararka qaar tusaalayaal u soo qaadanaya oo dhahaya: sidee buu kitaabka Qur-aankii hadal Ilaahay u noqonaya isagoo ay ku jiraan tusaalayaal ah cayayaan iyo xasharaad lagaga hadlayo, cayayaankaas ama xasharaadkaas oo dadka agtoodu ay liidaan oo ay xaqiraan oo waxay laaliya waxay ka yihiin aanay jirin. Cayayaankaas oo ay ka mid yihiin qudhaanjadii, ay ka mid tahay shinnidii ama duqsigii ama caaradii. Cayayaankaas ama xasharaadkaas ay gaaladaasi tilmaamayaan ay leeyihiin kitaabkiinu ku qoran yahay oo ay xaqirayaan, ma oga mise waa la socdaan talow in ay mucjisooyin waaweyn oo rabbaani ahi ay ku sugan tahay aayaadkaas iyo calaamadahaas iyo tusaalooyinka uu Alla subxaana wa tacaala uu soo qaadanayo. Rabbi subxaana wa tacaala tusaale ma soo qaato. Hadduu tusaale uu soo qaatana, wuxuu ugu talagalay inuu dad badanna ku lumiyo oo uu ku baadiyeysiiyo, kuwo kalena uu ku soo hanuuniyo. Haddaba aayaadkaa dadku gaaleed ee wakhtigii hore noola iyo kuwa iminkaba jooga ay duraan, waxa ku soo islaama ama diinta islaamka kusoo gala malaayiin iyo malaayiin kale. Subxaana Allah, kadib marka la ogaado ee la daahfuro ee cilmiga bani aadamku uu marba marka dambe aysi soo tarto, ayaa waxaa la ogaanayaa warkan in uu Allah subxaana wa tacaala kitaabkiisa uu kaga warramay. Aayaadka markaa iminka la ogaaday ee la daahfuray ee cilmiga bani aadamku ay iminka tajribada ku gaadheen waxaa ka mid ah Suuratu Namli aayadda ku soo aroortay ee ka warramaysa qudhaanjada iyo toggeedii. Alle subxaana wa tacaala wuxuu inooga warramay inuu Nebi Sulaymaan uu aabbihii Nebi Daa'uud uu dhaxlay. Wuxuu ka dhaxlay nebinimo oo waritha Sulaymaanu Daawuud. Nebi Sulaymaan baa wuxuu dhaxlay Nebi Daa'uud oo ka dhaxlay nebinimo. Deetana uu intuu dadkii u khudbadeeyey Nebi Sulaymaan ayuu wuxuu yidhi: waxaa la nala baray annaka mantiqa dayr, luuqadda lagula hadlo shimbirahana la baray, wax kastana waxbana laga siiyey. Arrintaasina waa fadli weyn oo caddaan ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu korkayga uu ku galladaystay oo igu manno sheegtay, buu yidhi Nebi Sulaymaan calayhi salaam.
Maalin maalmaha ka mida ayaa Nebi Sulaymaan calayhi salaam waxa markaa loo soo xaadiriyey ciidankiisii oo ka koobnaa jinni iyo insi iyo shimbiro, ayagoo markaa iscelcelinaya ayaa loo soo xaadiriyey, subxaan Allah. Oo ciidamada Nebi Sulaymaan nooc walba way lahaayeen, jin bay lahaayeen, cafaariid bay lahaayeen, subxaan Allah, insina way lahaayeen, dee bani aadam ah iyo shimbiro iyo waxyaalo fara badana Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga uu ku karaameeyey. Ilan Ilaahay wuxuu siiyey subxaana wa tacaala mulki aan u habboonayn cid allaaliya ciddii ka dambayse, boqortooyada weyn buu Ilaahay uu siiyey. Kadibna ciidankii Nebi Sulaymaan oo wada socda oo ka kooban ciidamada kala duwan ee isku dhafan ayaa waxay soo dul mareen ama ay dul yimaadeen togga qudhaanjada. Adiga ma kula tahay bal shakhsiyan in ay jirto tog, waadi caadiya ama dix oo ay leedahay qudhaanjadu? Qudhaanjada waxaynu naqaanaa guryaheedu inay meelun ay galaan dhulka hoostiisa, meel yaroo cooshad yar ah inay galaan. Ma kula tahay haddaba inay tog dhab ah ay leedahay oo toggaasi uu la mid yahay togaga waaweyn ee bani aadamka ama dooxyada ama waadiyadaasoo kale? Subxaan Allah, waadigaasoo kale ayay qudhaanjadii leedahay. Waadigaasi markaa ay soo mareen, Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi:
حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
Xataa idaa ataw calaa waadi nnaml, ilamaa iyo markii ay ka gudbeen ama ay soo mareen toggii qudhaanjada, qaalat, waxaa hadashay markaa oo waxaa hadashay namlatun, qudhaanjo. Qudhaanjadaasi waa mid dhidigeed, waa gabadh ayaa hadashay. Qaalat ba meesha taalla. Qaalat waa maxay? Ta u ta'niith baa dabada ka saaran oo tilmaamaysa in qudhaanjada hadashay ay ahayd mid dhidig, gabadh ay ahayd. Qaalat namlatun, qudhaanjadii baa hadasho, waxay tidhi: yaa ayuhannamlu, qudhaanjooy bay tidhi, iyadoo la hadlaysa qudhaanjadii kale, udkhuluu, gala, masaakinakum, guryihiinna gala, laa yaxtimannakum, yaanu idin jajabinin, Sulaymaanu, Nebi Sulaymaan, wa junuuduhu, iyo ciidankiisu, wa hum, ayaguna xaal ay yihiin, laa yashcuruuna, kuwa aan idin dareensanayn. Waxaa haddaba walaalayaal la yaab leh aayaddan, waxa mid kastaba, kelmad kastoo aayaddan ka mida waxaa ku soo arooray mucjiso weyn. Mucjisadaasina mid walba, weedh kasta waxaad mooddaa inuu meeshii Ilaahay ugu talagalay inay taallo. Subxaana Allah. Alla muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Xataa idaa ataw calaa waadi namli, ilamaaya ay ka yimaadeen toggii ama waadigii qudhaanjada. Waynu isweydiinay hadda ka hore, waxaynu nidhi: ma kula tahay inay waadi ama tog qudhaanjo ay jirto? Haa, maanta waxa la ogaaday oo bani aadamku ay daaha ka qaadeen oo cilmiga bani aadamku ogaaday inay qudhaanjadu leedahay tog iyo waadi ay leedahay. Waadigana way deganta oo ubadkeeday ku dhashaa oo waxay kaydsanaysay ku kaydsataa oo guryay ka dhisataa. Guryahoodu waa qaab cajaayiba, si cajiiba bay u noosha oo nidaamsan oo la mid ah basharka horumarsan Ee nidaamka leh sidaasoo kale u noosha. Guryahoodu waa dabaqyo iskala sarsareeya ayay ku noosha. Qudhaanjo kasta waxay leedahay qol ay deganta. Guri kasta iyo suuqa bay leedahay, suuq markaa wax lagu kala iibsado ama wax lagu kala beddesho ayay leedahay. Waddooyin bay leedahay, guryahaasi waddooyin geeya ayay leedahay. Waxyaalaha cajiibka ah ee dadka diraaseeye qudhaanjadu ay ogaadeen waxaa ka mid a in qudhaanjadu ay taqaano meesha taraafikadu ay ku badan tahay. Matalan, bani aadamku waxyaalahu iminka uu la ceerciirayo ama uu awoodi kari waaye inuu xal u helo waxaa ka mid a traffic jamka waxa la idhaahdo, baabuurta faraha badan ee taraafikada ah ee hal mar ama hal waddada hal mar isugu imanaya ayaa ka mid ah waxyaalahay u taag waayeen bani aadamku. Laakiin waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid a toggaa waxaa ku nool 1 milyan oo qudhaanjaa dhici karta inay toggaa ay ku nool yihiin. Waxa Ilaahay uu siiyey kiimiko maskaxdooda ku jirta iyo jidhkooda ku jirta, ama aan odhan karayno waa sida raadaarka oo kale. Raadaarkaasi markaa wuxuu u sheegayaa waddadaas ay ku socoto in uu taraafik uu jiro, markaa qudhaanjooyin badani ay taagan tahay. Deetana waxay u tilmaamaysaa waddada ugu dhow ee bannaan. Subxaan Allah. Deetana inta qudhaanjadii ka timaado waddadii taraafiga ahayd ee buuqu uu ka jiray ayaa waxay tegaysaa waddadii iyo jidkii bannaana. Waa cajiib, waa wax lala yaabo. Waxyaalaha kale lala yaabo waxaa ka mid a in qudhaanjadani ay leedahay meel suuq ah, meel wax lagu kala iibsado sida bani aadamka, oo waxaa dhici karta inay qudhaanjo mid ka mid a ay heshay caleen yar, mid kalena ay heshay digir yar, mid kalena ay heshay xabad yaroo hadhuudha. Marka mid walba wixii ay kaydsatay bay suuqa la imanaysa, iyadoo doonaysa inay ku bedelato wax kale. Marka waxay leedahay waxyaalaha la yaab kale ka mid ah ee bani aadamku indhaha ay faraha ka gashteen ee lala yaabay ama madaxa lala qabsaday, in qudhaanjada yaree intaa la egi ay wax kala iibsato, ay adeeg tagto oo ay suuqa tagto, ay ka soo iibsato walaasheeda kale ama qudhaanjada kale kula nool guriga ama togga kula nool ay wax ka soo iibsato. Subxaan Allah. Guryaheeduna waa guryo cajiiba oo ka yaab badan oo ka qurxoon oo ka nidaamsan kuwa ay bani aadamka caadiga ahi ay ku nool yihiin. Innagu waxaan aragnaa uun cooshadaa yare ciidda ah ee dusha sare saaran, laakiin haddii gunta hoose loogu dhaco, sida culummadu ay maanta ogaadeen, markii gunta hoose loogu dhacay ayaa waxaa la ogaaday in aanay guryahani aanay kuwa dhammaanayaba aanay ahayn, ilamaayo la qoday meeshii oo la qoday, la qoday, la qoday, magaalo dhan ay noqotay. Subxaana Allah. Waadiga Ilaahay Qur-aankiisa uu ku sheegay in ay tahay dhab iyo xaqiiqo iyo run. Subxaana Allah. Idan Ilaahay cabath kuma hadlo, iskama hadlo. Ilaahay subxaana wa tacaala xikmad buu ku hadlaa. Markuu leeyahay waadi namli, togga iyo waadiga qudhaanjada markuu leeyahay, waxa dhab ah oo xaqiiqo ah inay qudhaanjadu waadi leedahay. Maantana bani aadamku way ogaadeen oo waad arki kartaa, indhahaagana waad saari kartaa togga iyo waadiga ay qudhaanjadu leedahay. Aayaddaas inteedaa hore mucjisay ahayd oo Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay inay waadi ama tog qudhaanjo ay jirto. Toggii qudhaanjadana waynu caddaynay wuxuu yahay iyo wuxuu ka kooban yahay. Bal haddana aayadda kelmadda kale ku xigta fiiri iyo mucjisada kale ku jirta. Wuxuu yidhi Alle subxaana wa tacaala isagoo ka warramaya qudhaanjadii, waxay tidhi qaalat namlatun, qaalat waxay tidhi, namlatun qudhaanjadiibaa waxay tidhi. Taa u ta'niis baa ku jira saynu soo sheegnay, oo waxay tilmaamaysaa qudhaanjada hadashay inay ahayd mid dhidig, mid gabadh ah, haween ay ahayd. Subxaana Allah. Qudhaanjadu waxay leedahay labiyo dhidig iyo wax kaloo la dhahdo shaqaalaad, kuwa shaqeeyo jaariyooyina. Saddexdaas bay u kala baxaan qudhaanjada. Marka ta dhidigga ah ayaa had yo jeeraale ah kuwa mas'uuliyiinta ah. Subxaana Allah. Way ka duwan yihiin bani aadamka iyo waxaa laga yaaba xayawaanada qaar. Cidda mas'uulka ah ee sarraysa ama fadilan inta badan waxa weeye labka, laakiin caalamulxasharaat marka la gaadho, cayayaanka, cidda fadilani ama mas'uuliyaddu ay saarantahay waxa weeye waa ta dhidiga ah ama gabadha ah. Subxaana Allah. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala qaalat waxay tidhi, muu odhanin wuxuu yidhi, qaalat waxay tidhi. Wuxuu kuu sheegayaa in meesha ay qudhaanjadaasi dhidig tahay oo ay gabadh ay tahay. Namlatun, qudhaanjadiibaa waxay tidhi iyadoo la hadlaysa Dadkii kale ama quraanjadii kale iyadoo la hadlaysa oo baraarujinaysa ayay la hadlaysaa. Marka halkaasna iminka bani aadamku waxay ogaadeen in quraanjadu cidda wax maamusha ee maamulka sare iskale in ay tahay quraanjada, boqoraduna ay tahay dhidig. Allena subxaana wa tacaala kitaabkiisu ku caddeeyey. Maxay tidhi haddaba boqoradii quraanjada ahayd iyadoo la hadlaysa quraanjooyinkii kale? Waxay tidhi: yaa ayuhannamlu, yaa ayuhannamlu, quraanjooy bay tidhi. Way la hadlaysaa quraanjadii, oo quraanjadu miyay hadasha? Maanta waxa la ogaaday, subxaana Allah, waxa maanta la ogaaday inay quraanjadu hadasho hadal caadiya kan aan ku hadlayno oo kale ay ku hadasho. Subxaana Allah, weliba hadal caadiya kuma hadasho, waxay ku hadashaa saddex luuqadood. Adigu waxaa laga yaabaa inaad ku hadashid hal luuqadood. Quraanjadu waxay ku hadashaa saddex luuqadood: luuqad chemical ah, mid physically ah, iyo mid aynu tan tooska ahaynu ku wada hadalno oo kale ayay ku wada hadashaa. Subxaan Allah, culummada baadhay baa caddeeyey inay luuqadda ay ku hadasho. Live baanad u arki kartaa, TV kasta ama Google baad ku qori kartaa quraanjadu sida u hadasho. Waa waxa adduunkoo dhan maanta cilmigu ay wada ogaadeen oo daaha laga qaaday, wax muran iyo shaki ku jirta ma aha. Sideebaaba shaki iyo muran ugu jiraysaa? Rabbigii weynaabaaba kule qaalat namlatun, quraanjadii tii dhidigayd baa waxay tidhi, hadal toos ah bay ku hadashay. Subxaana Allah. Yaa ayuha namlu, quraanjooy bay tidhi. Markay tidhi quraanjooy, cid bay uga digaysaa, cid weerar ku ah oo cadow ku ah ayaa soo weeraraysa. Ciddaa cadowga ku ah bay uga digaysaa iyo waxay leedahay farriimay faraysa. Waxay fartay udkhuluu masaakinakum, guryihiinna gala ayay fartay. Markay hadlayso ee ay dhawaaqayso waxay ku hadashay cod sare oo qaylo ah. Waxay tidhi yaa, ayay tidhi. Subxaana Allah, u fiirsa kelmadda Ilaahay u adeegsaday iyo xarafka Ilaahay u adeegsaday. Waa yaa buu yidhi Alle subxaana wa tacaala, iyaduna saas oo kale u hadashay buu yidhi. Marka markay hadlayso had iyo jeeraale markuu cadow meesha uu jiro oo cadowgaas laga cabsanayo, nooluhu ma hoos buu u hadlaa mise saruu u qayliya? Waxaa la ogyahay mee hoos buu u hadlaa, wuu xanshaashaqaa, si sir ah buu wax isugu sheegaa. Haddaba qudhaanjadani cirkay ka dhawaaqday oo way qaylisay, yaa ayuhannamlu, qudhaanjooy bay tidhi, ayadoo nafteeda u huraysa. Hadday doonto iyadoo ha dhimato, waayo cadowgu hadday qayliso way maqlayaan. Marka iyadu nafteeda waxay u huraysaa qudhaanjooyinka kale inay seefgarayso oo ay nabadgeliso, ayna u digto, fariinteeda ay farto. Waxay tidhi yaa ayuhanamlu, qudhaanjooy, cirkay ka dhawaaqday halkii ay hoos kaga hadli lahayd. Waa u dhawaaq, udkhuluu gala, masaakinakum, guryihiinna gala, laa yaxtimannakum, yaanu idin jajabinin. Waa tan mucjisadii kale haddana. Laa yaxtimannakum, yaanu idin jajabinin, Sulaymaanu wa junuuduhu, Nebi Sulaymaan iyo ciidankiisu yaanu idin jajabinina guryaha gala. Maxay u adeegsatay laa yaxtimannakum? Kelimadan waay buu maxaa meesha ay ugu qorantahay laa yaxtimannakum? Xatmiga maxaa la dhahdaa? Xatmigu waa burburinta ama jajabinta ayaa la dhahaa. Maxay qudhaanjadii u odhan weyday laa yaqtulannakum, yaanu idin dilin? Maxay u odhan weyday laa yamuutannakum? Maxay u odhan weyday laa yaksirannakum? Maxay u odhan weyday laa yadbaxannakum, yaanu idin gowricin, yaanu idin dilin, yaanu idin ka dhammaynin, yaanu idin oofsanin, yaanu idinku istaagin? Waxaasoo kelmada ahoo fara badan baa meesha yaallee. Waay bay u tidhi xatmiga laa yaxtimannakum, yaanay idin jajabinin? Maxay u tidhi? U diyaargarow mucjisada kale. Waxa maanta bani aadamku ay ogaadeen in qudhaanjada jidhkeedu ay ka samaysan tahay nooc ka mid ah quraaradda. Subxaana Allah, quraaradda nooc ka mid ah bay ka samaysantahay. Idan marka la dilaayo quraaradda maxaa dhaca? Waa la jebiyaa soomaa? Quraaraddu markay dhulka kaaga dhacdo, weel quraarad ka samaysan wuu jabay dee weelkaasi, waynu naqaanaa. Deetana iyadu waxay kaaga cilmi badan tahay waxay ka samaysan tahay iyo asalkeedu wuxuu yahay. Deetana waxay tidhi laa yaxtimanakum, yaanu idin jajabanin, sababtoo ah aniga asalkayga waxaan ka samaysanahay quraarad oo waan jajabayaa. Subxaana Allah, laa yaxtimanakum, yaanu idin jajabinin, Sulaymaanu, Nebi Sulaymaan, wa junuuduhu, iyo ciidankiisuba, wa hum laa yashcuruun, Ayaguna iyagoon dareensanayn waxyaalaha wahum laa yashcuruun baa xitaa ah iyaduna mucjiso kale, oo waxay tidhi quraanjadii iyagoon idin dareensanayn ayay idin burburinayaan oo idin jajabinayaan. Halkaana waxa ka cad in ay u cudur daartay Nebi Sulaymaan iyo ciidankiisii, sababtoo ah bani aadamku wax fikrad ah kama haysto ee xasharaadkan yaryari ay yihiin noole la mid ah oo nafta bani aadamka ku jirto oo kale ay ku jirto. Subxaana Allah. Walidaalik baa rabbigii weynaa subxaana wa tacaala qudhaanjadaa yar dadaalka ay dadaashay ay u dadaashay qoomkeeda awgeed ayuu Rabbi subxaana wa tacaala kitaabkiisa qur-aanka ku xusay. Baluu fiirsada, markuu codkeedii uu maqlay, ile waxaynu nidhi Nebi Sulaymaan codka shimbiraha iyo qudhaanjooyinka iyo kuwa kan waa fahmayay isagu, ayuu maqlay Nebi Sulaymaan calayhi salaam codkeedii. Markuu maqlay codkeedii, Alla muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Fatabasama, waa dhoola caddeeyo, waa qoslay, daaxikan, isagoo faraxsan ama qoslaya buu dhoola caddeeyey, min qowliha, hadalkeedii buu ku qoslay. Qudhaanjadii yaradee dadka u digaysay ayuu Nebi Sulaymaan ku qoslay. Subxaana Allah. Wa qaala, wuxuu dhahay markaa Nebi Sulaymaan: rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calay. Rabbiyow, igu caawi in aan kaaga mahad celiyo nicmada aad aniga korkayga aad ku galladaysatay, allatii ancamta calaya wa calaa waaliday, taasoo aad korkayga ku galladaysatay aniga iyo waalidkay, oo dee ahaa Nebi Daawuud calayhi salaam. Labadooduba laba nebi iyo laba rasuul bay ahaayeen calayhum assalaam. Wa an acmala saalixan, waxaad kaloo igu kaalmaysaa inaan la yimaado camal saalixoo wanaagsan, tardaahu, oo aad raalli ka tahay, wa adkhilnii, waxaanad i gelisaa, biraxmatika, naxariistaada igeliya jannadaada, fii cibaadika asaalixiin, maca cibaadika asaalixiin, anoo la mac ah ama la jira addoommadaada wan wanaagsan. Waa ducadii Nebi Sulaymaan calayhi salaam uu ku ducaysanay. Wuu ka mahad celiyey markaa markuu arkay ee uu maqlay ee uu dareemay qudhaanjadaasi qaabka ay u hadlayso ee uu Ilaahay uu fahansiiyey, ayaa nicmadaas Ilaahay uu ku nicmaystay ayuu markaa Nebi Sulaymaan calayhi salaam uu ka mahad celiyey oo rabbigii buu u shukri naqay. Arrinta meesha taallabaa waxay tahay qudhaanjada tan wakhtiyadan iminka waxa lagu sameeyey, yacni cilmi baadhis fara badan fara badan baa lagu sameeyey. Cilmi baadhistaasina mid kastaaba waxay caddaynaysaa inay qudhaanjadu mucjiso tahay. Marka Alle subxaana wa tacaala markuu aayaadkiisan qur'aanka uu ku xusaayo maaha ciyaar, mana aha dheeldheel, ee Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ka wataa xikmad iyo cilmi iyo khibrad buu ka wataa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Macluumaadka la yaab kale waxaa ka mid ah ee la ogaaday dhowaan in qudhaanjadu ay qaaddo miisaan ahaan 52 jeer miisaan kusoo labalaabma iyada. Subxaana Allah. Markaa su-aal baan ku weydiinaya: bani aadamka caadiga adiga oo dhegaysanaya iminka iyo qudhaanjada yamaa xoog badan? Labadiinna kiineebaa awood badan? Adigu ma qaadi kartaa miisaanka aad adigu tahay? Ka soo qaad waxaad tahay 70 kiilo inaad tahay miisaankaagu, ma xambaari kartaa 70kaas oo lagu dhuftay 52 miisaan ah? Yacnii miisaankaaga 52 jeer labalaabkeeda ma xambaari kartaa? Waa waxaan suurtogelin. Laba qof baanaad xitaa xambaari karin. Qofka adduunka ugu xoogga weyn ee la dhahdo waa batalkani, waa super power buu leeyahay, power la yaab luu leeyahay, ma xambaari karaya xitaa laba jeer miisaan kusoo labalaabma. Laakiin qudhaanjadu waxay xambaartaa oo ay jiidataa miisaan 52 jeer, subxaan Allah, kusoo labalaabma. Waxaa kaloo la ogaaday inay luuqad toos ah ay ku hadasho oo weliba dhowr luuqadood ay ku hadasho. Innagu luuqad keliya baynu la ceerceerayna, iyadoo laba luuqadood bay ku hadasho. Waxaa ka mid a culummada muslimiinta ee wax ka qoray ama xalaqaad wanaagsan ka jeediyey ninka la dhahdo Doctor Sabri Damardash. Waa nin muslin ah. Wuxuu ka ogaaday aayaddan qur'aanka inay sidoo kale ay ku jirto mucjisooyin lugawi ah Ilan Qur'aanku iyadoo isla aayaddii meeshu ay taallo ayaa waxaa dhici karaysa inay ku jirto mucjiso cilmi ah ama saynis ah oo ay ku dhex jiri karto isla aayaddii. Waxaa ku jirta haddana mid luqawiya, adab ah, sugaan ah, khitaabo ah, balaaqo ah. Aayaddii keliya ayaa reflection halkan ka bixinaysa oo meel kastaba mucjisa ayay ka tahay aayaadkii Qur'aanka. Wuxuu yidhi, waxaan kaa rabaa bani Aadamow inaad ii keentid kelimad intan la eeg. Aayad kelimadda yar ay ku hadlaysay qudhaanjadii maxay tidhi? Yaa ayuha annamlu udkhuluu masaakinakum laa yaxtimannakum Sulaymaanu wa junuuduhu wa hum laa yashcuruun. Wuxuu dhahay Doctor Sabri, yaa markay tidhi yaa ay dhawaaqday, naadad, waxbay u yeedh. Bal u fiirsada hadda mucjisada luuqawiga ah ama balaaqada iyo fasaaxada intaa la eeg ee ay ku hadlaysay qudhaanjadaas. Yaa markay tidhi ee dhawaaqday, naadad buu yidhi, way dhawaaqdo, waxba u yeedhay, waa kow. Ayuha markay tidhi, nabbahat, way soo jeedisay qudhaanjadii bay soo jeedisay. Ayuha way ku soo jeedisay wax. Annamlu markay tidhi, khaatabat, ciddii ay la hadlaysay bay cayinta, way la hadashay. Khaatabat ayuha namlu markay tidhi, annamludaasi waa maxay? Waa khaatabat, cid bay la hadashay. Subxaana Allah. Udkhuluu masaakinakum, udkhuluu gala, way amartay. Ficilkaas waa ficil amar. Udkhuluu gala, waxbay amartay. Masaakinakum markay tidhi, nasat, way cayintay, guryihiinaa gala, meelo kale ha gelina. Laa yaxtimannakum markay tidhi, yaanu idin burburinin, xadarat, way u digtay. Sulaymaanu marka ay tidhi, khasasat, way gaar yeeshay, yacnii Nebi Sulaymaan bay si gaar ah u sheegtay. Junuuduhu markay tidhi, cammamat, si guud bay u tilmaamtay ciidankiisi. Wa hum markay tidhi, ashaarat, fartay ku fiiqday. Laa yashcuruuna markay tidhi, ictadarat, way u cudur daartay. Bal kelimadaasi siday u yar tahay iyo haddana dadkii dadka fahmaya luuqadda, subxaana Allah, u fiirsada fasaaxadda Qur'aanka. Ilaah baan ku dhaartay, aayad ka mida Qur'aanku ma jirto haddii aad akhridid mid kastaba mucjiso dhagaha aad ka qabsatid baa kugu soo baxay. Walidalik baa culummadu waxay dhahaan Qur'aanka kan caalimku haddaba dadka culumta ku raasukhay, raasikhuuna fi lcilmi, ee cilmigu ku raasukhay, kama dhargaan macaanka Qur'aanka. Sababtoo ah kullamaa aad akhridid kitaabka Qur'aanka waxa kaaga soo baxaya kensi kale iyo treasure, yacni kensi, khasnad dhan baa mar walba aad helaysaa, subxaana Allah. Walidalik ba Qur'aanku wuxuu noqday mucjiso baaqiya ilaa yowmi alqiyaama. Bal kelmad noocaasa keen, bal waxaan kaa rabaa shan kelmad, 10 kelmadoodba ka soo qaad, oo 10-kaa kelmadood mid walba sifadan aan kaa doonaya aad quraanjadu tilmaamtay oo kale inaad la timaadid. Kow, inaad wax u yeedhid. Sidoo kale markaad wax u yeedhisid aad soo jeedisid, kadibna aad wixii aad u yeedhaysa aad la hadashay oo aad fartay, oo markaad fartayna aad u cayintay wixii aad fartay, kadibna aad u digtay, oo markaad uga digtay wixii aad uga digaysay aad si khaas ah ugu sheegtay, kadibna aad camimtay oo si guud aad ugu sheegtay, kadibna aad farta ugu fiiqday ciddii looga digayey, kadibna aad u cudur daartay. Intaasoo sifo oo waxaan kaa rabaa 10 kelmadooda ma keeni karaysa? Luuqad kasta ku hadal, si kaste adiib iyo suugaanyahanu noqo, ma keeni karaysid. Waa mucjisooyinka Qur'aanka. Yaa naadat, yaa markay tidhi yaa ayuha namlu, yaa markay tidhi waa maxay? Naadat, waxba u yeedhay. Ayuha nabahat, way soo jeedisay. Namlu markay tidhi khaatabat, way la hadashay. Udkhuluu markay tidhi amarat, way fartay. Masaakinakum markay tidhi nasat, way cayintay. Laa yaxtimannakum markay tidhi xadarat, way u digtay. Sulaymaanu markay tidhi khasasat, si gaara bay u sheegtay. Junuuduhu markay tidhi camamad, si guud bay u tilmaamtay. Wahum markay tidhi ashaarat, wa fartay ku fiiqday. Laa yashcuruuna markay tidhi ictadarat, way u cudur daartay. Yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, Qur'aankan macaankiisa cid gaadhi karaysaa ma jirto qofka akhriyo mooyaane. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga yeelo ahlulqur'aan, dadka Qur'aanka ku tadabbura ee fahma. Sababtoo ah mar kastood akhridid kitaabka Qur'aanka waxa kuu soo baxaya khasnadaas cusub iyo tarasharka aynu ka sheekaynayn. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aankiisa ku yidhi:
وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم. ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون.
Wamaa min daabbatin fi lard, daabad ma jirto dhulka dul socoto, dhulkaa ku nool, noole dhulkaa ku nooli ma jirto. Walaa taa'irin yatiiru bijanaaxayhi ilaa umamun amhaalukum, mana jirto shimbir ku duusha baalasheed haddayba jirto, ilaa umamun amhaalukum, waxa weeye ummad idinka idinla mida. Subxaana Allah. Maa faratnaa fi lkitaabi min shay, kitaabka qur'aankana wax aan kaga tagnay ma jirto, wax kasta waa lagu caddeeyey. Huma ilaa rabbihim yuxsharuuna, markaasna xagga Rabbigood subxaanahu wa tacaala ayaa loo soo xaadirinaya oo loo kulminaya. Noolayaasha dhulka korkooda ku nool ee nooc walba le dee Ilaahuna uu og yahay, haddana Ilaahay bay u tasbiixsadaan. Bal eeg haddaba Alle wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala:
وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا.
Wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Shay ma jiro, hadduuba shaygaasi jiro, noole ha ahaado, jamaadaad ha ahaado, waxaynu naqaano ma noolayaasha, waxa shayba ma jiro hadduu shay jiraba, yusabbixu bixamdih, wuxuu u tasbiixsadaa Rabbiga weyn mahaddiisa, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, hase ahaatee idinku ma fahmaysaan tasbiixdooda iyo markay subxaan Allah leeyihiin ma fahmaysaan, ilaan luuqadii baynaan garanayn. Laakiin qudhaanjadu iyo cayayaanku noocay doonaanba ha ahaadaane, iyo xayawaanku noocay doonaanba ha ahaadaane, noole wuxuu doonaba ha ahaadee, loox ka soo qaad, dhagax ka soo qaad, dhulka ka soo qaad, cirka ka soo qaad, dhammaantood waxay u tasbiixsadaan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Innahu kaana xaliiman ghafuura, dhab ahaantii isaguna waa Alle ee waxa weeye kaana waa kii ahaaday ee ah ee ahaan doona ka dulqaatay xaliimka ah ee ghafuuran, dadkana dembiyada u dhaaf. Intaas ayaan insha Allahu tacaala walaalayaal kusoo gebagabaynaynaa mucjisada Qur'aanka ee baaqiga ah ee aan dhammaanaynin, ee aan kala go'aynin, ee isdaba socotee mar walba maalinba maalinta ka dambaysa ayse soo tarayso, mar kastoo cilmi baadhis bani aadamku ay tajribo ku gaadhaan ay caddaanayso wixii uu Alle subxaanahu wa tacaala uu uga warramay u soo waxyooday xabiibkii Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hada wallahu aclam, wbillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatu.